Gudoomiyaha ururadan dowliga ahayn ee Sonsaf ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariin wacyigelineed u diray ururada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonsaf matasho. Waxaanuu gudoomiyuhu kula dardaarmay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saarayaan guddida u diyaargarowga ka hortagga caabuqa coronaviruska. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in urur ahaan ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta kasoo hagaagta dhankooda.
Waa ka warqabnaa, sidaan ka warqabno xanuunkan coronavirus waxau marayaa adduunka. Waa kan baa aad masiibo kaga qaylisiisee, waa tan adduunyadii o dhan aada looga qaylinayo. Ka urura bulsho ahaan Somaliland, annagu waa iswacyigelinay. Waxaanu samaynay madal ururada bulshada ay ku kulmaan oo lagu kala qaato wacyigelinta iyo update iyo halkay wax marayaan. Ururada bulshada Somaliland oo kasoo kala jeeda lixda gobol ee Somaliland, waxaanu ka soo saarnay 9 xubnood oo noqon doona guddi si dhow ula shaqayn doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga heer qaran ee muxuu ahaa la dagaalanka xanuunka coronavirus. Guddiga ururada bulshada ahi waxay si dhow ula shaqeeyaan oo ay waqti xaadirkan hawl la hayaan guddiga heer qaran. Ururada bulshada waxa ay diyaar u yihiin in ay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinkeeda iyo goboladeeda kala duwan inay ka howlgalaan oo ay fariinta wacyigelinta ah ay gaadhsiiyaan ummadda iyo bulshada reer Somaliland. Annagu haddaan ururada bulshada nahay, maadaama aanu u dhownahay bulshadii oonu gacan saar la leenahay, waxa aanu go'aan ku qaadanay inaanu dhammaan midiyaha kala duwan ee Somaliland inaanu u marino wacyigelin lagaga hadlayo xanuunkaas. Waa ogtihiin oo caalamkii bahalkii laba shayba kusoo uruuray: in dadkii guryahoodii ay joogaan iyo in magaranaysa dadkii ay kala fogaadaan. Waa labadaa qodob. Labadaa qodobna waxaad moodaa bulshada reer Somaliland inaanay dadkiiba ku dhaadhacsanayn, oo markaad eegto meelihii la isugu imanayay in maqaaxihii iyo dhulkii dadkii ay sidoodii hore iyo suuqyadiiba sidii loo wada fadhiyo. Taasina waxa ay sababaysaa ama ay muxuu ahaa suurtagal ka dhigaysaa in xanuunkii dadkii si fudud loo kala qaado, kadibna uu si fudud muxuu ahaa ugu faafo adduunyadii. Waxaanu leenahay haddaan nahay ururadii bulshada rayidka ee Somaliland, dadku qof walbaaba isagaa ka mas-uula wacyigelinta dhinaciisa. Tusaale, qoyska ka kooban afar qof iyo aabahood, afar carruur, aabahood iyo hooyadood, waxa aabahood laga doonayaa inuu reerkiisa ku hayo guri oo uu karantiimeeyo ilaa inta ay isbedel u imanayo. Taasina waa ta looga baahan yahay shakhsi kasta ama qoys kasta oo reer Somaliland. Waxaana mas-uuliyaddaasi saaran tahay ugu horreyn xukuumadda ayay saaran tahay, laakiin min qoys ilaa qaran waa mas-uuliyad wada saaran dhammaan dadka reer Somaliland. Maanta waa ogtihiin oo adduunkii waa kala wada xidhan yahay, bad xidhan baa la galay. Meel kasta waxa weeyaan waa laga soo qaylinayaa. Dal kastaaba wixii awooddiisa iyo karaankiisaabuu dadkiisa ku difaacaya. Marka inagu maadaama aynu nahay jamhuuriyad yaro curdina, maadaama itaalkeenna, awooddeena dhaqaale iyo awooddeena kaleba ay iska kooban tahay, waxaan ku talin lahaa ha loo hoggaansanaado oo ha la maqlo fariimaha iyo maaseejyada ay xukuumadda iyo guddiga heer qaran ay u dirayaan shacabka. Haddii maaseejyada iyo fariimaha loo hoggaansanaan waayo, waxaa suurtagal noqon karta inuu si fudud xanuunka dhexdeena uu soo galo. Marka waxaanu ku talin lahayn oo aan ummadda iyo bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in cid waliba halkeeda ay ku foojignaato, dadkii muxuu ahaa haddii alabila gurayay la gaarsiiyo wacyigelintii, qof walbaaba muxuu ahaa iskii uu isu xilqaamo. Maanta waad arkaysaa meel wal oo muxuu ahaa ka mid a muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn dadkii sidii hore laysu dhex socdaa. Weli lama fahmin waa maxay sababta iskuuladii loo fasaxay, waa maxay sababta muxuu xafiisyadii shaqada loo wada fasaxay, waa maxay sababta meel kasta, goob kasta oo shaqa ka socotay loo xiray. Waxa weeyaan si aan dadka isugu imanin. Fariinta ugu weyn ee wacyigelintiina waxa weeyaan inay cid waliba ku eekaato gurigeeda iyo meeshii loo cayimay gurigeeda joogo.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.